Dowladda Mareykanka ayaa si weyn u kordhisay duqeymaha dhanka cirka iyo howlgallada militari ee ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, sababo la xiriira in looga hortago in kooxaha Al-Shabaab ay helaan fursad ay ku qorsheeyaan weerarro ka dhan ah amniga gudaha Mareykanka. Hadalkan waxaa shaaca ka qaaday Jenaraal John Brennan oo ah taliye ku-xigeenka taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM, isagoo ka digay khatar la xiriirta Daacish oo ka soo unkamaya shabakado ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo hiigsanaya inay abaabulaan weerarro ka dhaca Mareykanka iyo qaaradda Yurub. Jenaraal Brennan ayaa sheegay in istiraatiijiyadda Mareykanka ay tahay in cadaadis joogto ah la saaro xarumaha kooxahan si loo carqaladeeyo awooddooda qorsheynta howlgallo waaweyn. Marka koox argagixiso ah oo haysata dhaqaale sida Daacish oo kale la siiyo waqti iyo fursad, waxay geysan karaan weerarro halis ah, ayuu yidhi generaalka, isagoo raaciyay in cadaadiska joogtada ah uu ku qasbo kooxahaasi inay ku mashquulaan badbaadinta naftooda halkii ay qorsheyn lahaayeen weerarro dibadda ah. Taliska AFRICOM ayaa beegsanaya dagaalyahanada xiriirka la leh kooxda Daacish iyo Al-Shabaab, kooxdaas oo gacanta ku haysa qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dagaal kula jirta dowladda federaalka iyo ciidamada amniga. Taliya Brennan ayaa xusay in diiradda la saaray dhaqdhaqaaqyada xag jirka ah ee kasoo wareegaya Bariga Dhexe una soo gudbaya qaaradda Afrika. Wuxuu si gaar ah farta ugu fiiqay joogitaanka hogaamiyaasha Daacish ee silsiladda buuraha Goolis ee Puntland, halkaas oo uu sheegay inuu ku dhuumaaleysanayaan hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya Cabdiqaadir Muumin iyo xubno kale oo muhiim ah. Mareykanka ayaa waxa uu daha ka qaaday inay si adag u baadigoobayaan Muumin si meesha looga saaro gabaad kasta oo ay kooxdu ku badbaadi karto. Isagoo ka hadlayay qaabka howlgallada, Brennan wuxuu sheegay in kaalinta Mareykanka ay isu beddeshay mid ku dhisan talo siin iyo caawimaad fog, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay fulinayaan inta badan howlgallada dhulka, halka Mareykanka uu bixinayo taageero dhanka sirdoonka, sahanka iyo duqeymaha cirka. Dhinaca waqooyiga dalka, Brennan ayaa ammaanay guulaha ciidamada Puntland, isagoo sheegay inay dib u qabsadeen dhul ballaaran oo ay horey u maamulayeen dagaalyahanada Daacish. Howlgalladaas oo gacanta ka helay sirdoonka iyo duqeymaha Mareykanka ayaa lagu guuleystay in lagu qabto xubno ka tirsan iyo agabkoodii. Mar uu ka hadlayay Al-Shabaab, generaalka ayaa ku tilmaamay inay weli yihiin khatar ugu weyn ama khatarta ugu weyn ee dalka ka jirta, isagoo ku sifeeyey inay yihiin garabka ugu awoodda badan uguna dhaqaalaha roon ee shabakadda Al-Qaacida, iyagoo leh damac ah inay qabsadaan Muqdisho ayna xukunkooda ku baahiyaan Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay walaac cusub, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay xiriir iskaashi la sameeyaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Tallaabadan ayaa la rumaysan yahay inay Al-Shabaab u furi karto waddo ay ku helaan dhaqaale iyo khibrad dheeri ah, inkasta oo diiraddu ay weli saaran tahay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa sheegay inay xoojinayaan iskaashiga ay la leeyihiin dowladaha gobolka iyo maamulada maxalliga ah si loo joogteeyo cadaadiska saaran kooxahan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.